Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona doorashada aqalka sare ee xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maamulka Galmudug waxa uu shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya maamulka Galmudug. AMISOM waxa ay ka hadashay dad shacab ah oo ay ku xasuuqday gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ay ku dhinteen dad shacab ahna waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay isla gobolkaasi. Taliska ciidamada xoogga oo soo bandhigay xubin ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo wadajir ah fuliyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kalimid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaa maanta lagu qabtay doorashada 11 senatar oo ka imaanaya dhanka Puntland, waxaana golaha wakiilada maamulkaas ay doorteen xildhibaanadii ugu horreeyey maamulka Puntland golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada kursigii ugu horreeyey senatarada Puntland la qabtay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isagu mar kale difaacday kursigiisa. Faroole ayaa waxa uu noqday senatarkii ugu horreeyay ee kasoo baxa dhanka Puntland, waxaana la tartamay musharax Maxamed Cismaan Colaad oo isagu laga adkaaday. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, Faroole ayaa waxa uu helay 54 cod, halka musharaxa laga guuleystay ee la tartamayey ee Colaad uu helay 11 cod. Sidaasina uu guusha ku raacday senatar Faroole oo mar kale 4ta sane ee soo socota ka mid noqonaya aqalka sare. Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu horey usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, waana siyaasi saameyn mug leh ku leh maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, waxaana guushiisa oo ahayd mid lasii ogaa oo lasii saadaalinayay tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo daray liiska musharaxiinta aqalka sare. Sidoo kale kuraasta kale ayaa doorashadooda loo qabtay qaab codeyn gacantaag ah kadib markii ay tanaasuleen qaar ka mid ah musharaxiinta tartami lahaa, waxaana doorashada kusoo baxay ilaa iyo 11 musharax oo ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ku matali doona aqalka sare, kuwaas oo ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, sidoo kale Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, Daahir Ayaalne Saciid, Farxaan Cali Xuseen, Seynab Ismaaciil Maxamed, Cabdiqani Geelle Maxamed, Samiire Maxamuud Xaaji Cawad iyo sidoo kale Sareeyda Maxamed Xasan Jayte. Natiijada kasoo baxday doorashada oo ahayd mid horey loo sii ogaa islamarkaana loo saadaalinayay xubnaha ku guuleystay ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa waxay noqonaysaa maamulkii saddexaad ee qabta doorashada aqalka sare, waxaana ka horreeyey oo keliya doorashadana bilaabay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagu doorasho ku kala qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, islamarkaana ay kusoo kala baxeen xildhibaano mucaarad ah iyo kuwo kale oo muxaafad ah oo aada u taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarada khudbadaha jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo mar kale isagu loo doortay kursiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faroole ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale tan Puntland, waxa uuna kadib codsaday in golaha wakiilada codkiisa ay siiyaan. Aamine Jaamac Ibraahim ayaa sidoo kale hadal kooban oo ku aadan musharaxnimadeed u jeedisay golaha, taas oo muddo fog kasoo shaqaynaysay arrimaha bulshada, waxaana sidoo kale si xushmad leh xildhibaanada Soomaaliyeed ee Puntland dhankeeda ay kaga dalbatay inay codkooda ay siiyaan. Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay musharaxiinta kale ah Kowthar Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamed Geedi Maxamuud. Dhammaantoodna waxa ay shaaciyeen inay talaasuleen, iyagoo uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale baarlamaanka maamulkaas sida diiran ee markaa iyagu ay u dhageysteen. Kowthar ayaa waxay u tanaasushay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, halka Maxamed Geedi Maxamuud isaguna u tanaasulay wasiirka dekedaha maamulkaasi Mudane Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino. Doorashada oo horey loo saadaalinayay inay kusoo baxayaan liiska musharaxiinta ee hadda soo baxay ayaana maamulka Puntland waxa ay taa ay ka dhigaysaa inuu noqonayo maamulkii saddexaad ee qabtay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka maamulka Puntland ka imaan doona, gaar ahaan kuwa aqalka sare. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulkaas, kadib markii xalay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu shaaciyey liiska musharaxiinta kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaana waxaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah ay u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta liiskooda la shaaciyey ee lixda kursi. Sidoo kale guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in doorashada xubnahaasi Ee aqalka sare la qaban doono maalinta berrita ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2021, oo ah maalinta berrita ee Khamiista ah, iyada oo la fulinayo waajibaadka jadwalka ee doorasho ee heer dowladda dhexe ah oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka 16-ka bisha toddobaad 2021 oo ku saabsaneyd qabashada doorashada aqalka sare. Haddaba guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Galmudug wuxuu halkan kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Galmudug. Tani ayaa ka qayb ah dardargelinta doorashooyinka dalka, waxaana Puntland iyo Galmudug ay haatan cagta saareen dhabbihii qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland maanta ay soo gabagabeeyeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta berrita ah maamulka kale ee Galmudug uu isagu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ayaa horey waxa iyagu ay u galeen doorashadan, waxaana senataro cusub lagu soo doortay magaalooyinka kale ah Kismaayo, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, xildhibaan Abtidoon oo ku fadhiyo kursiga golaha shacabka loo raray aqalka sare islamarkaana laga reebay liiska musharaxiinta ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxauna si la yaab leh ugu tilmaamay nin jaahilnimadu ay ku weyn tahay, waa siduu hadalka u dhigay. Qoorqoor ayaa kursiga lambarkiisu yahay Hoob 248 ka wareejiyey golaha shacabka si uu ugu boobo Saciid Siyaad Sharwac oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen kana soo wada shaqeeyeen dekedda Muqdisho, haddana ay ka wada tirsan yihiin madaxda maamulka Galmudug. In kursigaasi loo raro aqalka sare ayaa waxay ka dhigan tahay in aqalka hoose loo diyaariyey kursi uu kaga fadhiyey Senator Abshir Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday. Xildhibaan Abtidoon oo aada u careysan ayaa sidoo kale waxa uu go-aanka uu soo saaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku sheegay inuu cambaareynayo dulmigii uu ku kacay Qorqor, oo awalba uu sheegay inaysan ehel u ahayn hogaaminta iyo sidoo kale talada masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku sifeeyey nin la yaab leh oo agtiisa aysan joogis lahayn. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu kusii daray in Qorqoor jaahilnimadu ay ku weyn tahay, islamarkaana uu bartay sirta la shaqaysiga madaxda. Waxa ay arrintan ay u sahashay isaga oo sidoo kale aqoontii iyo sidoo kale kartidii looga baahnaa aan lahayn in loo dhiibo xil muhiim ah oo dekedda Muqdisho ah. Dadka uma shaqayn, waa uu ku shaqaystay, wuxuuna ka xoolaystay hantidii shacabka. Daaro badan ayuu Xamar ka iibsaday, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa waxay isku heyb yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxauna xusay in Galmudug ay u baahan tahay in laga badbaadiyo oo laga bixiyo gacmaha Qorqoor, waxauna hoosta ka xariiqay inuu u taagan yahay dib u xoreynta deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Abtidoon ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu kusoo afjaray fariin uu u diray Senator Abshir Bukhaari oo kursigiisa isaguna loo wareejiyey aqalka hoose. Waxa uuna yidhi: Senator Abshir Bukhaari waa nin la dulmiyey. Abshirow, sheeko waxaa jirta la yidhaahdo dabaal yuusan kula dhalanin, hadduu kula dhashana meel fog ha kaa deganaado, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey. Haddaba waxaa muuqata dabaalkii kula dhashay inuu rag gacanta u galay, dekana uuna u yahay kursiga bayna ku fadhiyaan. Marka ninka inta uusan u dhammaynin reer Galmudug aan gacanta ka wada qabanno deegaanada iyo sidoo kale dadka aan ka badbaadino, ayuu qoraalkiisa sidoo kale intaasi kusii daray. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi aada u xoogan oo ku saabsan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan qeybta aqalka sare, waxaana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu reebay dhowr xildhibaano oo iyagu aqalka sare ee deegaanada maamulka Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga caanbaxay. Dhinaca kale, ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa lagu eedeeyey in dad shacab ah oo ay ku jiraan beeraley ay ku laayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaaday ciidamada AMISOM xilli ay marayeen inta u dhexeysa Golweyn iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Danow, waxaana weerarkaasi kadib la sheegay in ciidamada AMISOM hal goob ay ku dileen toddoba qof oo shacab ah oo ka ag dhowaa halka weerarku uu ka dhacay, kuwaas oo iyagu la keenay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM laguna daabacay bartooda Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada oo howlgallo caadi ah ku jira weerar ay kala kulmeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab uuna ka dhaawacmay hal askari. Warkan kasoo baxay AMISOM laguma sheegin ciidamadooda intii ay difaaca ku jireen ay dileen toddoba dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale tiro kale oo ay ku dhaawaceenna ma sheegin. Waxa ay sidoo kale AMISOM ay sheegeen in ay hub soo furteen oo keliya. AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saartay in dad shacab ah ay ku dileen weerarkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana guddoomiyaha deegaanka Shalaambood ciidamada AMISOM uu ku eedeeyey in toddoba qof oo shacab ah ay iyagu halkaasi ku laayeen.
Qarax miino oo nuuca dhulka lagu aaso ayaana waxaa lagula eegtay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM xilli halkaasi ay ku socdaalayeen. Guddoomiyaha deegaanka Shalaambood, Nuur Cismaan Raage, oo isagoo dhacdadaasi ka hadlay ayaana ciidamada AMISOM waxa uu ku weydiiyey in si bareer ah ay dad shacab ah oo beeraley ah islamarkaana aan waxba galabsan ay dhowr xabadood ku dhufteen, kuwa oo iyagu ku toogtay goob fagaara ahi. Nuur Cusmaan ayaa waxa uu xusay in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaalaha iyo ninkii lahaa, dhammaantoodna ay wada toogteen. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in laba darawal ee iyaguna ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kadib shantaasi qof markii ay dileen ee iyaguna dil kale ay u geysteen, kadibna ay hal goob isugu geeyeen. Sidoo kale waxaa ugu baaqay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliyeen arrintaas si wax looga weydiiyo taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM ayaa inta badan dilal iyo tacdiyo waxay u geysataa shacabka Soomaaliyeed xilliyada weerarada dhabagalka ah ay kala kulmaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta barqadii ka dhacay wadada xiriirisa deegaanada Golweyn iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Ganow oo iyagu dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in aagga u dhexeysa tuulooyinka Golweyn iyo sidoo kale Ganow uu ku qabsaday mooto saddexda lugta leh ee iyada qudaarta qaada, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in goobta qaraxu uu ka dhacay ay tahay meel u dhow halkii shalay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay dadka shacabka ku xasuuqeen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dhulkaas oo ah goobo ku yaala beero iyagu markaa uu ka baxo mooska. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kale midaan u yeelan. Waana mahadsan tahay, midaan u yeelan, waana mahadsan tahay.